Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka badda ee gobolkani ayaa dhammaantood saaka ku kulmay qaybta booliska ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasina ay heegan kaga jireen ciidamada booliska ee saaka loo diyaariyey inay ka saaraan dadka aan u dhalan Somaliland, kuwaasoo xukuumaddu dhowaan u qabatay inay muddo gaaban kaga baxaan gobolka Sanaag. Taliyaha qaybta booliska iyo taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka sadcaalka Somaliland ee gobolkani Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey siyaabaha saaka looga saarayo dadka aan u dhalan Somaliland gobolkani Sanaag.
Waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto. Cid aan sharcigu u oggolaanaynin ama dawladdu u oggolaan sharciga iga yaalla waddanka oo aanu dayni ma jirto maamul gobol ahaan.
Maanta waa dharlaynkii ummadda Somaliland u dhan gobolka joogtaa. Wixii aan sharci haysan, siday dadkii hore u baxeen ee nabadgelyada ugu baxeen ha ka baxeen bollane. Qofka ka bixi waana da sharcigaa qabanaya.
Leenahay dadkii ka baxay dee amarkii bay qaateen. Wax allaale wixii aan ka bixin ee sharci darre ee amarkaa jabiyey waa dembiilayaal.
Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolkani Sanaag, Maxamed Khaliif, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada booliska ku ammaanay hawshan ay hayaan, isagoona halkaasi ka sheegay inaan cidna laga yeelaynin inay qarsato ama haysato dad aan u dhalan Somaliland.
14-kii cisho shalay ku ekay. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale iyo ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan, ama guri hoosta ha lagu haysto, ama sandaqad hoosta ha laga geliyo, ama beer ha la dhex seexiye. Innagu waajibkaynu haysanaa waxa weeye 25-ka maanta bisha 10aad ciddii aan u dhalan Somaliland inaad qabataan ayaynu waajib qaran ku haysannaa. Taasina waa mid aynu isfarayno oo aynu maantana kala qaadanayno. Ninkii isagu yidhaahda dee waan joogaya ama cid bay fasaxdayna waa arki doonnaa. Ninkii kalena waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa. Kuwa tuulooyinka tegey ee aaminsan in tuulooyinka aan xukuumadda xukumin ee aynu qabanno isagoo magaalo ku ganacsiyanaya oo ganacsigiisa iska wata, wuxuu mudanayaa waxa sharcigu ka qabo. Ninkaa diida amarka ka soo baxay xukuumadda waxaynu marinaynaa laamaha sharciga, waynu ka waajib qaadanaynaa. Tuulaynu ugu tegaynaa, degmaynu ugu tegaynaa, gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalan Somaliland waajib waxaynu haysanaa inaynu qabanno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.